Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo dagaal culus uu hadda ku dhex marayo duleedka magaalada Kismaayo xilli Shabaabku ay weerar ku qaadeen magaaladaasi.
Mareykanka uu muwaadiniintiisa uga digay inay u soo safraan Soomaaliya iyo Kenya.
Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Taliyaha ciidanka dhulka uu abaabul dagaal ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Dadaalo lagu doonayo in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle oo ka socota magaalada Beledweyne xilli cabsi laga qabo fatahaadda webiga.
Ciidamada maamulka Puntland oo magaalada Boosaaso ku qaqabtay dhalinyaro lagu tuhumay inay xiriir la leeyihiin ururada Al-Shabaab ee Daacish.
Hirshabeelle oo dowladda ku eedeysay in ay ka gaabisay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday dalka Belaruus waxyar kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii dalkaasi shalay ka dhacday.
Tirada dadka ku dhintay qaraxii weynaa ee Beyruut ka dhacay oo korortay iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dalkaasi oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhur Isniin ah, 10-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan meel duleedka ka ah magaalada Kismaayo. Dagaalkan waxa uu yimid iyadoo Al-Shabaab magaaladaasi ay weerar ku qaadeen maanta. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Dagaalkan ayaa haatan ka socda deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir ah dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana markaa lasoo warinayaa in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Jana Cabdalle oo maalin ka hor ay fariisimo ciidan ka samaysteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkan oo ay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee Jubbaland ay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka. Khasaaro labada dhinac ayay dadka deegaanka sidoo kale soo warinayaan in dagaalkan uu ka dhashay dadka deegaanka oo gebi ahaanba maalin ka hor isaga barakacay deegaanadaasi kadib markii ay sheegeen cabsi uun inay mar uun dagaal uu halkaa ka qarxo ay taagan tahay. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa ka go'an deegaanada hoos yimaada Jana Cabdalle oo haatan dagaalka uu ka socdo. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka laga daabulay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la geeyey afaafka hore ee halka dagaalka uu ka socdo oo lagu magacaabo Lafageri, oo wax aan sidaasi u badnayn u jirta deegaanka Jana Cabdalle. Hase yeeshee, dadka ku nool deegaanadaasi ayaa maanta waxa ay yihiin kuwa ay dhagahoodu ku dhacayaan dhawaqa rasaasta culus oo la iskugu adeegsanayo dagaalkaasi. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaan xiriiro kala duwan aynu la samaynay dadka deegaanadaasi oo gebi ahaanba sheegay inay halkaasi isaga hayaameen, waxaana dhinaca kale xilligan hakad ku jira gawaaridii isaga kala gooshi jiray deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaanan ilaa iyo haatan faahfaahin guuda aanan ka bixin dagaalka ka socda deegaanka Jana Cabdalle oo fariisi muhiim u ahayd kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah halka ay inta badan weerarada ay ka soo abaabuli jireen. Inta badan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadeen deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana xilligan jirta in ciidamadii ugu badnaa ee xilligan la geeyey deegaanka Jana Cabdalle oo ah fariisi muhiim u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, inta badanna ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda in ay u safraan dalka Kenya, iyadoo sheegtay in ay kordheen dembiyada abaabulan ee argagixisanimada, arrimaha caafimaadka iyo afduubka.
Dowladda Mareykanka waxay tilmaamtay in xarumaha caafimaadka ka hortaga cudurada CDC ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad oo ay sabab u tahay markii Kenya ay qaaday xayiraadii lagu xakameynayay faafitaanka COVID-19. Muwaadiniinteeda Mareykanka waxaa si gaar ah looga digay inay u safraan xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha cabsida la xiriirta argagixisada awgeed, sida ay sheegtay xarumaha Mareykanka u qaabilsan koontaroolka iyo ka hortaga cudurada ee CDC la yiraahdo, iyagoona sheegay in heerka saddexaad ay gaarsiiyeen digniinaha socdaalka caafimaadka ee Kenya sababo la xiriira khatarta cudurka halista ah ee COVID-19.
Markaana Somaliland. Somaliland markii ugu horreysay waxay xukuumaddeedu ka hadashay saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo deegaanada uu Soomaaliya ka saameeyey oo ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland oo ka taliyo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Somaliland Sacad Cali Shire oo la hadlayay warbaahinta deegaanadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta dhaqaale uu ku yeeshay xukuumadda Somaliland cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada deegaanadaasi uu saameeyey cudurka COVID-19 oo deegaanada Somaliland ka dilaacay. Isagoona hadalkiisa intaasi kusii daray, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin bangi dhexe oo ay leedahay xukuumadda Somaliland oo ay ganacsatada ka qaataan lacaga ay ku maareeyaan saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Sahan aanu ka qaadnay ganacsatada siduu u saameeyey coronavirusku, saddex shay ayay carabka ku dhifteen inay la kulmeen. Mid waxa weeye baahidii loo qabay badaacadooda amba dadkii ka iibsan lahaa oo yaraaday, waayo jeebkiibaa xumaaday. Midna waxa weeye alaabtii oo ka kala gooday markii la xidhay, maxaan idhahdaa, dekadaha ee diyaaradihiina la joojiyey, dabcan alaabtii uu ka kala gooday, kaasina waa dhibaato ay la kulmeen. Dhibaatada saddexaad waxa weeye iyagoo waayey dayn maaliyadeed si ay ugu maareeyaan dhibaatada markaa ku timi. Arrinka baananku amba deyn qaadasha la'aantu waa arrin runtii dhibaata inagu haya. Waxa laga yaabaa warshad inagu joogta intaasoo boqol oo kun inay u xidhanto mushaharu bil keliya bixin waayo qofka lahaansha. Marka arrinka runtii banking amba financial institutionsku waa arrin mashkilad inagu haya, waynu u baahanay inaynu maareyno.
Hadalka wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu imaanayaa xilli laga soo kabanayo saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo dunida oo dhan ku yeeshay saameyn xooggan.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa abaabul dagaal waxa uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystiro warkan.
Kadib booqashadiisa tan iyo markii xilkan loo magacaabay, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in maanta lagu wado in taliyaha uu booqdo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga ee ku yaala gobolka Baay. Taliya Cabaas ayaa magaalada Baydhabo waxaa kulamo looga hadlaya amniga uu kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan magaaladaas, isaga oona saraakiisha ka dalbaday in la bilaabo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa saraakiisha waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen dagaalkii ka dhacay deegaanka Deenunay iyo sababtii keentay in dhowaan ciidamada ay ka soo baxaan deegaankaas. Deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyada oona ay xusid mudan tahay in Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ay go'doon ku hayaan Al-Shabaab muddo ka badan 8 sano. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dhowaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool.
Boosaaso aan eegna markaana. Ciidamada maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ku qabteen dhalinyarada ama dhalinyaro lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish, sida warkaan inugu faahfaahinayo waryahana Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee fariisimaha kule deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Dhallinyaradan la soo qabtay ayaa ka dambeeyey kadib howlgal qaatay 24 saacadood oo ciidamada ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso. Saraakiisha laamaha amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso oo amarka bixiyey Waxa ay ku tilmaameen tallaabadan in ay tahay kadib markii ay heleen warbixinno ku saabsan in dhallinyaro lala xidhiirinayo inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin magaalada, kuwaasi oo wada qorshe ay ku doonayaan sidii ay ku qalqalgelin lahaayeen amniga magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii habeen ka hor magaalada Boosaaso weerar bamgacmeeda lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada amniga oo ay baaritaano ka hayeen. Hase yeeshee saraakiisha laamaha amniga ee ka qaybgelayay howlgalka baaritaanka ahaa ee magaalada Boosaaso ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan tallaabooyinka noocan oo kale ah ee ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxaase ay sheegeen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda dhallinyarada iminka lasoo xiray ee baaritaanka lagu hayo. Inta badan mararka noocan oo kale ah ay ciidamada howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso, haddana waxa ay la kulmaan weerar kaga yimaada dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo mararka qaarkood gudaha magaalada Boosaaso ka geysta falal amniga lagu waxyeelaynayo.
Dadaalo lagu doonayo in looga hortago fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxay ka socotaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli laga cabsi qabo fatahaada webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa maalmihii dambe waday dadaal ballaaran ee ku aadan sida looga hortagi karo fatahaaduu sameeyey webiga Shabeelle, isagoo sheegay guddiga haatan ay ka wadaan caratuur tuulooyinka Qooqane, Helikaliyo, Bacaad ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Hiiraan Xaaji Cismaan ayaa waxa uu sheegay in derbi weyn laga dhisayo xaafadda Howlwadaag, taasoo uu sheegay roobkii da'ayay sidaa darteedna ay dib u dhigeen, balse maalmaha foodii nagu soo haya ay dhammaanba kormeeri doonaan goobaha keeni kara inay magaalada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamayso.
Laakiin waxaan wax ka wadnaa webiga dhinacyadiisa in la owdo oo buurar waaweyn oo adag oo la garaacay la dhigo si aysan biyuhu magaalada usoo fatihin, iyo dhinaca waqooyiga oo biyuhu ka yimaadaan oo Hilikeliya meel la yidhaahdo la rabo in buur aarjina weyn la dhigo. Isagana waan bilownay hadda oo way noo socotaa ilaa 5 kilomitir ah. Qooqana meel la yidhaahdo oo dhinaca Ceelgaal ah oo jidkaas oo isagana la taagaya ayaa jira oo dhinaca webiga ilaa 5 kilomitir isagana meel la yidhahdo Guri Caddo oo hore oo saddexdaa buur la rabo in la dhigo waaweyn si biyahan guurtida ah oo webiga garab socdo dhinaca Itoobiya ka yimaada waktiga looga dilo, si buurkaasi markii uu bilmo biyaha ay kor isu qaadaanba ay markaas sida xiintoyda Jowhar oo kaleete aayar uga degaan, kadibna buurka kale uu sii hakiyo waktiga laga dilo si webigu intuu ka celinaya waktiga ay usoo lolamo. Marka taasaa hadda bilownay oon gacanta ku haynaa, meel fiican ay noo maraysaa in biyaha meeshii ay maaragta meel fog iyo 2 kilo 2 mitir ay ka tegi jireen oo kaleetood ay ka qaban jireen, haddii nus mitir la gaarsiiyo xitaa siyuba siyay dhaantaa. Waxaan jecelnahay inay reer Beledweyne isku tashtaan oo sanadaha soo socda ay biyahan ay iska leexan doonaan, laakiin haddii la yidhaahdo biyaha la leexinaya qof waliba uu dhegaysto, dee tabarina ma jirto, dhaqaalana ma jiro.
Xilliga guddiga ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa xidhidda goobaha fatahaaddu ay ka soo baxday ee magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli labadii maalin ee ugu dambeysay webiga Shabeelle uu biyihiisu ay sare u kaceen, taasoo baqdin xoogla ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay soo wajahday cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maamulka Hirshabeellena dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inuu ka gaabiyey dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir Jowhar jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan wax ka qabanin wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo burbur aad u xoogan ka muuqdo. Horena dowladda Soomaaliya ee u ballan qaaday in ay dhisayso wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasina aysan jirin ilaa iyo haatan wax laga qabtay wadadaasi. Dhibaatooyin ay ku qabaan dadka safarka ee mara wadadaasi iyo gaadiidleyda isticmaasha wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in muddo 2 sano ah, waxaana wasiiru dowlaha eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in muddo 2 sano ah ay hore u sheegtay in ay wax ka qabanayso wadadaasi, dibudhisna ay ku samaynayso, inta badanna haatan aysan jirin tallaabo lagu dhisayo wadadaasi.
Wadada burburkeeda keliya ma aha tan hadda udhexaysa Xamar iyo Muqdisho. Waxaa burbursan tan udhexaysa Mahadaay iyo muxuu ahaaye iyo Jowhar, tan udhexaysa muxuu ahaaye Mahadaay iyo Jalalaqsi.
Wadadan guud ahaan waxaad moodaa inta ay Hirshabelle ilaa Matabaan ay ka dhex marayso, inkastoo meelo badan ay maaragtay hadda amni darro awgeed ayse maaragtay shacabka u isticmaalin, haddana waxaanu leenahay dowladda federaalka muddo 2 sane ku dhawaad ayaanu waxaana ka sugaynay ama ay maaragtay noo sheegeen in ugu yaraan ay ka qaban doonaan 90 kilomitr ee udhexayso caasimada dowladda Hirshabelle iyo caasimada Muqdisho. Mashruucaasna uu diyaar yahay, welina hadda ma aragno muxuu ahaaye waxqabad muuqdo oo waddadaas lagu sameeyey. Marka waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo muxuu ahaaye iyo guddoonka baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta ay arrintaasi si gaar u qusayso, inaan idin idhaahdo walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mas-uuliyadda guud ahaana wada saarneed, gaar ahaan dalka idinkaga saarneed ee Hirshabelle ka culays badan, inaad maaragtay ee ballantii aad shalay shacabka aad idinka noo sheegteen annagana aan u sheegnay inaad ka dhabaysaan inta aan la gaarin xilliga kala guurka ka horne, wax muuqda aad shacabkaasu ee taariikha aad kaga tagtaan.
Warkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho burbur aad u xoogan oo ka muuqdo, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay fatahaadda iyo roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dibadbaxayaal caraysan iyo ciidamada rabshadaha ka hortagay ee dalka Belaruus ayaa gacanta iskula tegay magaalada caasimadda ah ee Minsk la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo waddankaasi ku yaala, waxyar kadib markii warbaahinta dowladda laga baahiyey in madaxweynaha talada haya Alexander Lukashenko uu ku guulaystay doorashadii shalay dalkaasi ka dhacday. Wararku waxay sheegayaan in rabshaduhu ay sii xoogeysteen markii ciidamadu isku dayeen inay awood u adeegsadaan kala ceerinta dibadbaxayaasha. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in ciidamadu awood dheeraad adeegsadeen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen ku dhowaad 200 oo ruux. Telefishinka afka dowladda ku hadla ayaa laga baahiyey in madaxweyne Alexander Lukashenko uu helay 80% codadkii la tiriyey, waxaana go-aankaasi ka horyimay xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn waddankaasi. Mucaaradku waxay sidoo kale sheegteen in iyaguna ay doorashadii dhacday ku guulaysteen. Alexander Lukashenko oo 65 sano jir ah waxa uu dalka Belaruus madaxweyne ka ahaa tan iyo sanadku markuu ahaa 1994-kii.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, duqa magaalada caasimada oo ah dalka Lubnaan ee Beyruud, Marwaan Cabuud, ayaa sheegay in ay korortay tirada dadka ku geeriyooday qaraxii weynaa ee Talaadadii hore ka dhacay dekada magaaladaas. Marwaan waxa uu sheegay in tirada ay hadda diiwaan geliyeen ay gaarayso 200 oo ruux kadib markii la helay meydad hor leh. Duqa caasimaddu waxa uu sheegay in ay hadda u gudbeen wejiga labaad howlgalka samata bixinta iyo baadigoobka dadka la la-yahay oo uu sheegay in ay ajaaniib u badan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa horey uga digtay dhibaato bani-aadanimo haddii aan deg deg loogu gurman dalka Lubnaan kadib qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada caasimada u ah dalkaas. Kulan uu qabanqaabiyey madaxweynaha Faransiiska oo ay ka qayb galeen deeqbixiyaasha caalamka ayaa dalka Lubnaan loogu deeqay lacag gaaraysa 297 milyan oo dollar. Maantana waxaa iscasilay wasiirka cadaaladda dalkaas. Sidoo kale shalay waxaa iscasilay wasiirka warfaafinta dalka Lubnaan. Tirada wasiirada iscasilay isbuucan waa 3 iyo 9 xildhibaan.
Warkii dhegeystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.